Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu aleyh wasalam. Aad baa u mahadsan tihiin runtii arrintaa xilligaa cadceedda u taagan tihiin. Waan ihtimaamka iyo dadaalka aad muujinaysaan runtii waa idinka mahad celinaynaa. Runtii ka guddi ahaan dee waxaanu ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed arrintan argagaxa leh, runtii la yaab kale dee ay ku dhacday. Dee saasun baanu annaguna uga falcelinay, intii nagaga aadaneedna dee waa wadnaa. Mujtamaca Soomaaliya wuxuu ahaa mujtamac islaama oo mujtamacaadka islaamka ka mid ah, dawligiiba soo noolaa, laakiin arrintan iminka ina haysata qofkii 10aad maraysa ama kii sagaalaad haddaan qaldanayn maraysa, ku bilaabantay gabadh saygeedii gubay oo carruurteedii iyo gurigeedii nabadgelyo u joogta oo carruurteedii daawanayso arkayso gubay, mid kale oo saygeedii dishay oo nafta ka jartay, mid kale oo saygeedii maxaan ku dhahdaa dab ku shubtay xubinta taranka ka gubtay, mid kale oo laysu qabtay hooyo iyo inamadeedii ninkii soo korsaday iyagoo laba jira gacanta ku soo qabtay, ee intaa hooyadood qabay ee koriyey ee waxbarasho ka saaray, inta laysu qabtay habeen in midi lagu dilay oo 50 midiyood ama 70 midiyood wax ka badan laga taagay. Wax muujinaya jaraa'im ama dee burcadnimo aad u foolxun oo ka fog islaamnimada iyo bini aadamnimada iyo dadnimada ka fog. Arrintaasoo ku dhacaysa cawaa'il isqaba iyo dadkii ehelka ah ee dadka isugu jeclaa, dadkii ehelka ah ee dadka isugu dhowaa ku dhacaysa. Arrintaa waxaan u argnaa inaanay ahayn dhacdo iska dhacaysa, ay tahay barnaamij abaabulan oo la soo abaabulay oo dadkan lagu soo abaabulay, barnaamijkaasoo ka dambeeya barnaamijyadii xumaa ee waayahan dambe inagu soo noqnoqonayay ee kufsiga iyo maxaan ku dhahdaye wixan liite ee qoomuluudka. Waxaasoo waxaan mood noo muuqda in lasoo karinayo oo barnaamij dabka saaran uu jiro oo la doonayo in layna mariyo, la yidhaahdo waa taas dhibkaasaa idin haysta, waxaas wuxuu idinku dhacayaa, waxaas ansixin weydeen, ansixiya oo waa ka sharciga kufsiga ansixiya oo waxaan haydinka joogsato. Saasaan u aragnaa xumaan la abaabulay oo abaabulan oo cawaa'ilka lagu soo abaabulay baan u aragnaa. Ima haddaanay sidaa ahaynna waa wax maxaan ku dhahdaye aad mooddo dad aan Soomaali ahayn ama dad aan dadnimo iyo damiir lahayn oo ka fog inay waxaan gacan ku leeyihiin, oo sida loo bedeli karo qof dumara loogu qancin karo ninkeeda inay disho, sida nin loogu qancin karo inuu xaaskiisa dilo, oo dilmo noocaasa way dhacaan. Oo waa ogtiin dee bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray qaladaad kugu dhacaa oo dilku u dhacaa, isku dhucu waa wax yimaada oo dee bini aadmigu kama caaganaa dilka. Laakiin tan imka socota dil uma aragno, waxaan u aragnaa arrin la abaabulay. Qolyaha ka hadlaya ila maandooriyaha inta badan annagaa ka hadalla inuu dhib inagu hayo maandooriyuhu, dhib inagu hayo, laakiin dhibkani maaha kii maandooriyaha. Waxaad mooddaa inuu yahay mid fatahay oo albaabada soo jabsaday. Arrintaa waxaanu ku baaqaynaa dowladda, ugu baaqaynaa shacabka, ugu baaqaynaa in la iska kaashado oo il dheer lagu eego arrintani meeshay ka soo butaacayso iyo cidda arrintan soo riixaysa.